Iyadoo horey u sheegay maamulka gobolka Galgaduud inuu wado qorshe la xiriira samaynta city balaanka caasimadda Dhuusamareeb, ayaa haddana maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay qaybo ka mid a magaalada Dhuusamareeb ka bilaabeen furista wadooyin horey u xiraa, kuwaasi oo dhex mara qaar ka tirsan xaafadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Ololahan lagu furayey wadooyinka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa qaadista qashin yaala goobo ka mid a xaafadaha magaalada, waxaana si toosa uga qayb qaadanayay qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan caasimadda Dhuusamareeb, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale maamulka caasimadda oo isagu howlahani horboodayey. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdille, oo la hadlay Galmudug TV, ayaa ka warbixiyey qorshaha maamulka caasimadda uu ku doonayo inuu ku furo wadooyinka xiran.
Waxaa shaqaynaya shanta xaafadood dad ka socda oo 250 qof gaaraya. Waxaa shaqaynaya ciidamada qalabka sida oo saraakiishoodu ay hogaaminayaan. Waxaa shaqaynaya maamulkii degmada. Waxaa korjoogto ka ah oo shaqadaas hoggaan guud ka ah guddoomiyaha gobolka. Waxaan rajaynaynaa usbuucyada soo socda oo dhan inay socon doonaan. Marka hore waxaan rabnaa inaan u mahad celinno bulshada weynta iskaa wax u qabso shaqadaas ku wada. Waxaan rabnaa inaan u baaqno dhammaan bulshada ku nool caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa lagu jiraa xilli roobaad. Maamulka maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan maamulka degmada, waxa uu diyaar u yahay in caasimadda bilicdeeda la soo celiyo, in wadooyinkooda hore loo furay maahana kuwa dhiman la furo. Waxaad og tihiin waxaa noo socda sibinaaro iyo tababaro ay wadaan injineero deegaanka u dhashay oo aan rajeynayno 2 usbuuc ka bacdi inay caasimadda ka bilaabato city balaanki wixii loo yaqaan inay ka bilowdaan ama naqshadii caasimadda inay bilaabato. Taa waxaan uga fadhinaa injineerka iyo tiimka uu tababaraya haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaan marna idinka codsanaynaa, marna idiin soo jeedinaynaa in howlaha bilic soo celinta caasimadda xagga nadaafadda, furidda wadooyinka aada nagu gacan siisaan.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Nuur Cilmi Cabdille ayaa digniin adag u jeediyey dadka cadaystay inay qashinka dib ugu soo celiyaan goobaha horey looga qaaday, waxa uuna intaasi raaciyey in ciddii arrimahaasi lagu arka maamulka uu tillaabo adag ka qaadi doono.
Digno dadka ku nool caasimadda maamul goboleedka Galmudug, bulshada ku nool, gaar ahaan kuwa meheraduhu u furan yihiin, in ay ka digtoonaadaan meel la nadiifiyo qashinkii laga qaaday inaysan mar labaad qashinkii soo dhigin. Insha Allahu waa la ganaaxi doonaa, wuxuu ku wey doonaa qofkii sidaas yeela shaqadiisa, meheraddu inay ka xiranto ku tegi doonaa. Qashinka waxaan leenahay meel ha la iskugu geeyo, ha la iskaga shubo jawaan iyo wax muhiima ha la iskaga shubo, oo meelaha sida gaarka anta qashinka ugala oroda aan gaarsiinaynin meeshii loogu talagalay. Horena waa ugu sheegnay, haddana waxaan leenahay waxaa la asteeyey oo la diyaariyey goobo loogu talagalay qashinka in la geeyo markii meesha nadaafadda laga qabanayo. Waxaa diyaar ah tiim loo tababaray si magaalada qashinka markii laga qaado dib dambe aan qashin dambe loo soo dhigin. Kormeer bay yeelan doontaa, laamaha amniga ka mid a, degmada ka mid ah, waxaa ka mid a guddiyaalka xaafadaha qaybo ka mid a. Insha Allahu hadda kabacdi ma dhici doonto meel qashin laga qaaday qashin in lasoo dhigo. Waa digniin baan ka bixinay, digniintaas aan bixinana ma dayici doono haddii alla yidhahdo.
Ololahan lagu furayo qaybo ka mida wadooyinka ku yaala magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi horey u xiraa, ayaa hordhac u ah city balaanka magaalada caasimadda Dhuusamareeb, kaasi oo maamulka gobolka uu wado, islamarkaasina dhowaan la keenay magaalada injineero arrimahaasi ku takhasusay, ayagoona bixinayay casharo la xiriira qaabka loo sameeyo city balaanka caasimadaha. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.